Jaamac Takar.
Waa tahay, ugu dambeyn Jimcaale Jaamac Takar ayaa soo gurya noqday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toos aan idinka dabageeyo, halka qaybo idinka mid ahna ay idinka qorsan yihiin. Laba xog oo muhiima ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Soo laabashada taliyihii ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan filada 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo magacaabay halkaas iyo dowladda Puntland, ayaan rabaa inaan xogtiisii u dambeeyey aan idinla wadaago, iyo weliba soo guriya noqoshadiisa halkaas uu kusoo laabtay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Shan qodob oo lagu heshiiyey kuna heshiiyey Jimcaale Jaamac Takar iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, adigana kaa qarsoon, ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Afar qodob ayaan idinla wadaagi doonaa, halka qodobka shanaadna ay filada dowladda Puntland laftigeedu ay naga qarisay. Isla xogteena labaadna waxaan rabaa in aan idinla wadaago Wasiir Bidhaan oo aad wada garanaysaan, kaas oo afkiisa ay kasoo yeedhay hadal hadalhayn fara badan ay dhalisay, welibana shacabweynaha reer Waqooyi Bari oo dhanna ay cambaareeyeen. Talow haddaba hadalkaasi muxuu yahay? Waa fadeexadii abid u weyneed ayaa dul hoganaysa wasiirka keliya ee deegaanada Waqooyi Bari ku matala halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena haddaba halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageen doonaa. Shan qodob oo idinka qarsoon, welibana ay ku heshiiyeen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Jimcaale Jaamac Takar, oo kal hore dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in loo magacaabay taliyaha ciidamada 54aad ee dhinacaas iyo dowladda Puntland. Arrintaas ama shantaa qodob ayaa sababtay inuu Jimcaale uu soo galo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Toddobaadyadii dhiwata waxaa socday wadahadal iyo weliba waan waan. Xog aan idinla wadaagay iyo weliba fariin aan u diray ciidamada laamaha ammaanka ama madaxda iyo shacabweynaha reer Puntland in taliyaha ciidamada 54aad ay sheegtay filadu inay usoo magacowday Jimcaale Jaamac Takar uusan soo geli karin deegaanada Puntland ilaa iyo in heshiisyo laga saxeexo oo uu ku dhawaaqo. Haddaba saxeexii uu saxeexay iyo heshiiskii uu galay ayaa sababtay inuu si toosa isu soo dhiibo, welibana uu caasimadda dowladda Puntland gudaheeda uu usoo galo. Haddaba waxaan rabaa in aan idinla wadaago shanta qodob, kadibna aan idinla wadaago Jimcaale Jaamac Takar halkee ayuu ka soo degay, halkeese ayuu caasimadda dowladda Puntland uu ka soo galay. Horey waxaan idinkula wadaagay Jimcaale Jaamac Takar inuusan ku sugnayn caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba xogtii u dambeysay iyo weliba soo laabashadiisa iyo halka uu soo maray iyo waqti xaadirkan inuu soo gaadhay hadda deegaanadaas ayaan doonayaa iyadana inaan idinla wadaago. Waa tahay, qodobka koowaad ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in Jimcaale Jaamac Takar ka tanaasulo xiriirka iyo weliba qorshayaasha ciidan ee uu kala shaqaynayay dowladda federaalka Soomaaliya. Lambar 2, in ciidamadiisu ay xuquuqdooda ka helaan halkaas iyo dowladda Puntland. Lambar 3, madaxweyne Deni in uu siiyo Jimcaale darajada ciidan ee ugu sarreysa. Lambar 4, in amniga Puntland uu waajib ka saaran yahay qof kasta oo reer Puntland. Halka qodobka shanaadna laynaga qariyey, aniga iyo adiguba way naga qarsoon tahay. Waa tahay, bal afartaa qodob aynu dul istaagno. Waana afarta qodob ee furaha u ahaa in Jimcaale Jaamac Takar laga qaado barta kantarool ee laga galo halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaad ogeydeen maalmahan oo dhan in ciidamada kala duwan ee laamaha ammaanka, haddii ay tahay BMBF, haddii ay tahay BSF iyo weliba ciidamada gaarka ah ee dowladda Puntland, in gebi ahaanba lasoo dhoobay meel kasta, xataa xerada Ligle ee uu iska leeyahay ama ciidamadiisu ay ku sugan yihiin Jimcaale in afarta koonaba ciidamo laga dhigay. Haddaba maxay tahay sababta fudud ee albaabka looga furay Jimcaale si uu Garowe uu usoo galo? Qodobka koowaad aynu dul istaagno: in Jimcaale uu xiriirka iyo weliba qorshaha ciidan ee uu kala shaqaynaya dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba uu u jaro ama faraha uu ka qaado. Macnaha soo lama oran Jimcaale filada ayaa soo magacowday? Gebi ahaanba arintaas waa inuu faraha uu kala baxo. Isaguna wuu qiray, wuuna sheegay. Waxa uu yidhi: saacaddaa laga bilaabo Anigu kuma jiro. Lambar 2, in ciidamadiisu xuquuqdooda ay ka helaan halkaas iyo dowladda Puntland, maadaama ciidamadan la sheegay in filadu ay siiso mushahar, welibana dhowaan ay u bilowday kuwii uga xaqa iyo xuquuqda lahaa ee Waqooyi Bari intay baal martay Villa Soomaaliya ay nimankan siisay, welibana kuwan oo ay dan ay ka lahayd awrkana ay ku kacsanaysay, in xuquuqda maanta wixii ka dambeeya dowladda Puntland iyadu ay dusha saarato, welibana ay bixiso lacagtaas. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in madaxweyne Deni uu siiyo ama uu dallacsiiyo Jimcaale oo uu macnaha darajooyinka sarsare in isagana loo dallacsiiyo. Qodobka afraad oo ah in ciidamada ama in qof kasta Puntland ay xaq ka saaran tahay amnigeeda inuu ilaaliyo, ama sarkaal ahaw, ama tabliiq ahaw, ama wadaad ahaw, ama wahaabi ahaw, ama mid kale ahaw, wasiir, xildhibaan, dable, qof shacaba, dhammaantood waxa ay waajib ay ka saaran tahay ilaalinta iyo weliba midnimada dowladda Puntland. Halka qodobka shanaad ee u dambeeyana ilaa iyo hadeerto aynaan garanayn, adna waa laga qariyey walaal, adna waa lagaa qariyey. Marka waynu ka soconanaa. Haddaba afartaa qodob iyo weliba qodobkaa shanaad ee dambe ayaa sabab u ahaa inuu Jimcaale uu soo galo. Maalmahan oo dhan waad ogeydeen, waa laga bariyey Siciid Cabdulaahi Deni. War ninkan macnaha dad baa doonaya inay soo tuubaraacaan, dad baa rabay inay awrka ay ku kacsadaan, sababtoo ah Soomaalidu waxay tiraahdaa: "War nin aan kuu furi doonin yuusan kuu rarin." Ka waran haddii aan awrka intaan kuu rara hadda aniguna taa ka baxo, hadhowtana aad weydid wax kula dejiya, alaabada kula furfura, awrka kula waxeeya? Soo dhibaato ma aha. Calaa iyo kulli xaal, waxa social mediaha la isla wareejinayo dhagha u dhigana, xaqiiqada dhabta ah Sool Channel ayaad ka helaysaa. Qodobadaas ayaa sababay in Jimcaale albaabka iyo weliba barkantaroolada oo dhan laga furo, sidaana uu gudaha u soo galo. Hawshan ninkii kaalinta weyn ee ka qaatay waa ninka halkan idinka muuqda, waa madaxweynaha hore ee dowladda Puntland, Master Faroole. Naftan waa la jan weeye, waa ninka hawshan oo cakiran soo afjaray, welibana hal habeen keliya ayuu ka qayb galay shirka, ugu dambeyn habeenkii labaadna qalinkaaba lagu duugay. Calaa iyo kulli xaal, Jimcaale Jaamac Takar ayaa go'aan qaatay, go'aankaas oo ah inuu bannaanka uu ka istaagay dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii dhabarjab xun ayaa ku dhacday halkaas iyo Villa Soomaaliya iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay inuu dab, qaraf iyo baasiid ama kabriid uu ku qabto halkaas iyo Puntland, si ay weliba ay u olosho, halkaasna ay xaaladuhu halkaas ay u xumaadaan, welibana uu dagaal toosa halkaasi uu ka dhaco. Waa tahay inakeena haddaba halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood waxaa ku sugan wasiiro ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Ma raba in aynu ku mashquulno warbixinada kale, hal ujeedo ama hal xog ayaan usoo qaatay, waraysi ama su'aalo la weydiinayay ninka halkan idinka muuqda, Wasiir Bidhaan, ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, walowba aan doonayo hadalkiisa oo tafatiran min bilow ilaa iyo dhammaad in aan soo dhigi doono channelkeena kale ee Dalxa Channel. Waxaan idinka codsanayaa maanta inaad channelkaas aad ku biirtaan, welibana inaga adkaysaan, inagana dhistaan, welibana aad inaga qurxisaan, dhammaantiina aad subscribe dhahdaan, gambaleelkana aad furtaan. Haddaba hal su'aal oo cajiib ah ayaa iga soo jiidatay, marna waan ka naxay, marna caadi baan noqday, oo dee waaban ogaaba Bidhaan waxa uu meesha uu ka hayo, waana wasiirka keliya ee dowladda Waqooyi Bari u fadhiya halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Wiil dhalinyaro ah ayaa weydiiyey hal su'aal oo ahayd: maxay tahay sababta xuquuqda ciidamada dowladda Waqooyi Bari loo duudsan yahay oo dowladda federaalku ay isaga indhatiraysaa? Hase ahaatee jawaab aan ku habboonayn ayuu ku jawaabay. Waxa uuna sheegay ama uu yidhi: "Anigu wax wara oo aan ka hayo haba yaraatee ma jirto, walaa ciidamada mushahar, walaa halkan, walaa kidhiish, wax aan ka ogahay hawsha ciidamada Waqooyi Bari ma jirto." Waana wasiirka dhan ugu awooda badan ee ku matala deegaanada Waqooyi Bari, gaar ahaan gobolka Sool ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu jira. Dadkaas ayaynu wax u dhiibanay oo aynu wax ka suganaa. Dadkaas ayaa inoo maqan oo aynu leenahay wasiiro ayaa inoo maqan oo weliba dowladda federaalka inoogu maqan. Dadkaas ayaynu rajo ka suganaa oo aynu leenahay waxbay inoo soo dhicinayaan. Waxa uu taagan yahay war iyo wacaaltoona kama hayo. Waayahaye, adigu meesha matiir meesha la taagay baa tahay. Maxay tiri gabadhii? Mar haddaadan tumaynin hee, ma sidii tiirkii walba heblaayo la taagay miyaa tahay? Maxaad ka qabanaysaa meesha? Marka aan idin leeyahay meeshan waa loo quraab tegay, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, Anaad ila yaabasaan oo aad daalacaad ii raacasaan. Dowladda federaalkaad mucaarad ku tahay, Xasan baad mucaarad ku tahay. War runta iyo xaqiiqada walaal haddii aan idiin sheego, mucaarad ma aha. Soomaali dhibaatada haysataay waxay rabaan nacamlayn, in loo nacamleeyo, kan loo xayeysiiyo, kan kabaha loo qaado, kanaa belebele ah, kanaa sidana. War weligeed wallaahi baysan u dhacayn, weligee baana cid idin xayeysiinin. Haddii aad runta igu jeclaanasaan igu raacda, haddii kalena taa ka baxa, sababtoo ah war nabarka meesha bugta haddii aan la dhayin weligii biskoon maayo. Waxaa la weydiiyey ciidamada Waqooyi Bari, xataa waxyaabo kale iyo mashaariic lama weydiin. Waxa uu ku jawaabay: "Walaalow, anigu warba kama hayo, ha i weydiinina su'aashaan." Waxa uuna sii raaciyey weliba: "Idinkuna inaad isku mashquushaan maba ahaba." Oo sidee ayaanan isugu mashquulinin haddii aanan xaqayga iyo xuquuqdayda aanan raadsan? Yaa ii raadinaya? Adigii ii raadinayeyna waa adiga Xamar ku jabanaynayee oo leh warba kama hayee. Yaan isku halaynaya? Yaa ii maqan? Ma anoo fadhiya ayaa fadhiga la iigu keenaya? Waa maya. Haddaba muuqaalkan oo dhammaystiran insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago muuqaaladina dambe. Adigana daawadow, fikirkaaga saliimka ah waa noo muhiim. Commentiga hoose nigula soo wadaag. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.